Soomaaliyeed maanta waxay soo gaarsiiyeen tuuladan 240 qoys raashin. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxay u barateen inay Shabaab ka xoreeyaan, soo maaha? Maanta waxay soo gaarsiiyeen raashin. Raashin ay maanta ciidanka soo gaarsiiyeen. Waa mahadsantihiin. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed keliya inay Shabaab la dagaalamaan ma ahan. Waa inay dalka xoreeyaan, waa inay dadka Shabaabka ceelasha ka gubeen ay raashin siiyaan, waa in gacanna qoraya ku wataan, gacanna dalka wax u gaarsiinayaan gargaar. Ceelash la gubay idin qodayaan. Waxaa waaye dadkii soo barakacay, abaarta saameyso, colaadda saameyso, Shabaab xoolihii ka qaateen guriga ku gubeen ay wax siinayaan. Marka ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaa idin soo marisay waaxda Simad ee xiriirka shacabka iyo bulshada isku xirto. Marka waxaan ka rabnaa in soo ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay garab taagan tahay, in adiga u garab taagan, waa garab taagan tihiin. Ballan ma tahay? Waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa garab taagan yihiin. Waxaan ka rabnaa in Shabaab la diriro, in waxaan ka rabnaa in xogta soo siiyo si aan idinla shaqeynayno oo dhiigga idinku bixinayno, dhiigga idinku shubayno, gacanna aa raashin iyo ceelasha idinku qodayno, ina adinkana Shabaab soo xoolihii kama qaataan, Shabaab soo gurigii kama gubin, Shabaab soo ceelasha kama gubin. Badelkeeda annaga waa Shabaab idinka xoreynaynaa, ceelasha idin qodaynaa, raashin waan siinaynaa. Marka ducadana garab taagnaada, garabna siiya, insha Allah. Annaga waa idin dhimanaynaa, waan idin jihaadaynaa insha.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SIMAD, waxay gargaar bini'aadamimo ay soo gaarsiiyeen tuulooyinkii laga barakacay oo dadka ay ka barakaceen. Tuuladan oo keli maaha, tuulooyin badan aan gaarsiinay raashinka oo iskugu jira raashin cuntinimo oo degdeg ah iyo daawooyin iyo cuntooyin fara badan, annagoo ka duulaan tegayna amara.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,